Cadaado oo ah xarunta baarlamaanka Galmudug, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka da'aya roobabka guga, kuwaasoo inta badan biyodhigay wadooyinka waaweyn ee Cadaado. Marka laga soo tago in roobabkan ay ku diirsadeen dadka ku dhaqan Cadaado, haddana dhinaca kale waxay saameyn ku yeesheen isku socodka dadka iyo gaadiidka isticmaala waddada halbowlaha ah ee marta bartamaha Cadaado. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug oo la hadlaya saxaafadda ayaa ka dareen celiyay roobka guga oo isagoo haatan ka curta magaalooyin ay Cadaada qayb ka taho ka tirsan gobolkani Galgaduud. Dadkan Alla ayay kaga mahad celiyeen raxmadiisa iyo sida uga dulqaaday kulaylka iyo qorraxdii ay maalmihii dambe la socon lahaayeen.
Waxa aan geesta ka taagannahay waa laamigii magaalada bartamaheeda ahaa oo magaalada indhaheeda ahaa, waxaana go'doomiyey biyo iyo dhiiqo. Sababta keentay haddii aan wax laga qabanna waxaa imaanahaya in aan la mari waayo, layskuna gudbi waayo masaajidyada iyo suuqyada magaalada labada dhinacaan laysaga gudbi waayo. Marka waxaan leenahay, anigu dadan ka mid ah waxaan soo joognay hameenkii buundooyinkan la bixiyey oo shiinihii loo yeeray oo makhaayadii la odhan jiray makhaayadii reer Sadcadma aan isugu geynay 120-ka qof. Maalinta hameenkaas laamiga u dheeraa inta dhulku yahay. Maantana waxa u gaabiyey waa sidii qof waliba iridiisa u moosahayey. Waxaan leenahay dadweynaha oo ku baraarujinayna wax laga qabto, jidka ha la fulo.
Marka bulshada deegaanka waxaan leeyahay iyo maamulka iyo dadweynaha in arrintaa loo istaago oo iyagu aynu hawsha annagu qabsanno oo aan cidna sugin. Haddaan cid sugno waxa weeyaan waa sii baaba'aysaa waddankani. Waddankan dad baa u soo halgamay, maamul wanaagsan iyo dowlad buu soo maray wanaagsan, kabacdina burbur baa ku yimid. Burburka marka annaga ka saari karnaa haddaan annagu u dadaalno oo gacmaheenna ku qabsanno, waddada dhisanno, laami saaranno, jay saarno, wixii aan awoodno hadba wax ka wanaagsan ma jiraan aan qabaa anigu, cid kaloo loo sheegayaa baan jirinba.
Dhinaca kale, Maxamed Isxaaq iyo Cabdinuur Ciise oo qaybka ururka bilic soo celinta degmada Cadaado ayaa sidaan sheegay.
Waxaan aad uga xumahay marka magaaladii in maaragtay roob yaroo xoogaa ayo shala galab inuu noo da'ay oo aan dhammayn calaacal, waddadii waddooyinkiina magaaladana ay xirmeen, ganacsiguna aad u liito, dadkii isku socodkoodii iyo waxoodiina aad u liidato. Sababaha ugu weyn ay sababana waxa weeye wax kale maahan, waa dhismaha, xagga dhismaha weeye, xagga dhismaha magaalada. Waxaad arkaysaa in guryihii ama dhismihii baqaarada ama guryihii laamiga saarnaa oo birimada ahaa in laamiga aad loogu soo dhoweeyey, mid walbana maaragtay hal maaragtay 70 city kor looga qaaday laamigii, biyihiina ay maaragtay meeshii iska fadhiisteen, dadkiina ay waddada mari waayeen.
Ka dhiidhino maantay dhiirigelinta in deegaankani uu u baahan yahay hiil. Saa u jeedaan, shalay waxaa da'ay raxmadda Alle, raxmaddaas oo aad deegaanka gudihiisa aad ugu badnayn. Waxaad dareemi kartaa roob loo yaqaano calaacal wax ka yar, ayna maantay isku socodkii iyo bulshadu ay aad ugu xayirantay. Waxaa dareemaya maxaa keeni kara in deegaanku laamigaani ay biyo ka dulmaraan oo dhiiqoobo, sababtoo ah caqabad hadday tahay ganacsi iyo hadday tahay isku socodkii bulshadana ay aad ugu xirmeen.
Si kastaba, inta badan xilliyada ay roobabku ka da'aan magaalada Cadaado ayaa biyaha fadhiista waddada halbowlaha ee Cadaado waxay saameyn taban ku yeeshaan isku socodka dadka iyo gaadiidka isticmaala waddadan. Cabdirashiid Cali Maxamed, TV-ga Codka Bariga Afrika, Cadaado.